Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gaadhay magaalada Burco, waxaanu kormeer ku tegey xarunta ciidanka debdemiska, waxaanu halkaasi warbixina kaga dhageystay taliyaha ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay laba wado oo laami ah oo laga hirgelinayo xaafadaha Qasabka iyo Riigga Buqleeya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeer ku tegey dugsiga farsamada gacanta ee Jarmalka, waxaanu halkaasi warbixino kaga dhageystay isuduwaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashe, isagoona ugu dambeyntiina kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta ee Maxamed Cali. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Hal gaarina, laba gaarina, gaarigan yar Land Cruiserka iyo gaarigaa dhexena waxaa keenay ciidanka dabdamiskaa keenay. Waa meel ku socoto contribution, hadday noqoto shidaalka baabuurta, hadday noqoto isbeesada iyo waxa meesha lagu cuno raashinka, hadday noqoto spare partka iyo shidaalka, intaana waxa bixisa dowladda hoose degmada Burco ayaa bixisa. Contributionkaasi ku socotaa. Dhismaha iminka ka socdana waxaanu iska kaashannay dowlad hoose ahaan iyo waan iska kaashanay dabdamis, sidaasay ku socotaa. Waxaasoo dhan waxaynu uga jeednaa dabku waana dhibaateeyey sida runtiia, intii inamadaasi joogeenna waanu ka raysanay.
Kanaynu dhagax dhigayno oo laamiganoo isku xidhaya xaafad xogayuhu anaa ka reer Ducaysane, Buqleeye iyo Caqaayaddu isku xidhaya laamigani, labadaa xaafadood buu isku xidhayaa iyo Caqaayaddu isku xidhayaa, waana cabirkaa sheegay oo kaaweya. Waxaanay ka mid tahay waxqabadka dowladda hoose ka mid tahay. Ku soo dhowow kuna ducee.
Inay ku contribute garayso JPLG-ga oo ay hirgelisay dowladda hoose, contract iyagana lagu siiyey dugsigii farsamada gacanta. Saddex faa'iido ayaa, madaxweyne, ku jira. Dugsigii farsamada gacanta waa lagu capacitygiisi baa lagu dhisayaa, wada shaqayntii dowladda hoose ee wasaaradda waxbarashadana way ka muuqataa, ardaydii wax ku baranaysayna cashar buu u noqday, arday primaryga fadhiistana kursi buu u noqday. Markaa madaxweyne, runtii qiimahaas ayay leedahay. Waxaana qorshaha iyagu yahay in wax allaala wixii furniture ee gobolka Togdheeroo qura maha, gobollada bariba loo samaynayo, inaan halkan ka soo saarno haddii ala mustaqbalka oo aanu waraabino dugsiyada ku yaalla gobollada bari oo dhan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Halkan baa u dambayn doontaan malaya ilaa inay dhowrkii magaalaha dhanaana loo sameeyo xarumihii. Halkana runtii meel waxay u muuqataa meel aad iyo aad runtii u weyn weliba, oo baabuurta munaafar ku samayn karayso oo ku dhex wareegi karto, maaragtay, markii uu soo dhaco warku meel ay ka dhaqaaqi kartaaba oo aad u weyn bay u muuqataa. Dee Ilaahayda ku garab garaa leenahay qoladiina maaragtay ciidanka dabademiska iyo maaragtay dowladda hoose la soo bilowday ilaa dhulkiin sidii loo laydinku heli lahaa iyo sidii maaragtay.
Waa Sidaan Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.